Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadan caawa idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodda leydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: Hal qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 10 qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib xalay masjid ku yaala waqooyiga magaalada London oo lagu weeraray dad gaadhay si argagixisnimo leh, iyadoona dadka dhaawaca culus qaba ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta guddiyada dhismaha garoonka diyaaradaha Garoowe iyo weliba wadada Ceel Daahir ee Ceerigaabo uu ku wareejay lacag dhan 3,500,000 oo lacagta Maraykanka ah, taasi oo ugu talagalay sidii loogu qeyb qaato dhismaha mashaariicdaasi. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada amnigu ninkii howlgallada Al-Shabaab ugu qaabilsanaa gobolka Banaadir. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu eedeymo kala duwan usoo jeediyey labada xisbi ee Kulmiye iyo weliba UCID. Qodobada wararkayga dibadda daawdaladigahaynana waxaa ka mid ah: doorashooyinkii baarlamaanka wadankaasi Faransiiska ayaa waxaa aqlabiyad buuxa ku helay xisbiga madaxweynaha cusub ee dalkaasi Faransiiska. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Hal qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 10 qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib xalay masaajid ku yaala waqooyiga magaalada London oo lagu weeraray dad gaadhi si argagixisnimo leh, iyadoona dadka dhaawacyada culus qaba ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed. Maxamed Siciid Asxaaf oo ku sugan magaalada London ayaa warbixinta arrintan inoo soo diray.
Ugu yaraan waxaa geeriyooday hal qof halkay dhaawacmeen 10 kale oo qof kadib fal argagixisanimo oo fuliya nin gaari marsiiya dad muslimiin oo ku sugnaa waqooyiga magaalada London. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Theresa May ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan doonin weerarada argagixisada ee dhowaanahan ka dhacaya gudaha wadanka UK, halka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee xisbiga shaqaalaha Labourka Jeremy Corbyn uu isna sheegay inay tahay fal argagixisanimo oo ka dhana dadaan waxba galabsan. Wuxuuna sheegay in weerar waliba oo ka dhana dad gooni ah ama diin gooni ah inuu yahay weerar ka dhana dhammaan dadka ku nool wadanka UK. Weerarkan ayaa noqonaya midkii afraad ee fal argagixisanimo ah uu ka dhaca gudaha dalka UK muddo 4 bilood gudahooda, iyadoo weeraradaasna ay ka dhaceen magaalooyinka Manchester iyo London. Ciidamada boliiska ayaa sheegay in falka argagixisanimo ee ka dhacay deegaanka Finsbury Park ee waqooyiga magaalada London uu ahaa weerar ay wax ku noqdeen oo keliya dad muslimiin ah oo u badnaa dadkii ka soo baxay salaada taraawiixda. Waxay sidoo kale ciidamada boliisku ay sheegeen in ninka geysta weerarka ay da'diisu tahay 48 sano jir, aan horeyna ugu jirin liiska dadka ay baadigoobayeen ama ay isku hayeen ama ay isha ku hayeen ciidamada boliisku. Waxayna sheegeen inay baaritaan ku wadaan sababaha keena weerarkaas. Nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa goobjoogayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in ninka falka argagixisanimada geystay uu ka soo dega gaarigii isaga oo leh "Waxaan rabaa inaan dilo muslimiinta oo dhan." Wuxuuna Cabdiraxmaan uu sheegay ninka goobjoogaha inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii gacanta ku dhigay ninka wax dilay si uusan uga cararin goobta. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa isna sheegay in ciidamo dheeri ah la geyn doono goobaha ay ku cibaadaysanayaan dadka muslimiinta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Goobta weerarku ka dhacay ayaa waxaa gaaray xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee dalka UK iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee xisbiga shaqaalaha Labourka iyo ra-iisul wasaaraha dalka UK oo dhammaantoodba sheegay inaan loo dulqaadan doonin weerarada argagixisada ah ee ka dhacaya gudaha dalka UK. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Waagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a:
Mashruucan biyogelinta ah ee madaxweynaha waddanka Jabuuti uu xarigga ka jaray maanta ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ee waddanka, sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, golaha xukuumadda, safiirada shisheeye ee fadhigoodu yihiin waddanka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf.
Waxaana mashruucan biyaha laga soo qaaday waddanka Itoobiya lagu gaarsiinayaa caasimadda waddanka Jabuuti iyo saddex gobol oo kale oo ku yaala koonfurta waddanka Jabuuti. Munaasabadii lagu furayey biyahan laga keena waddanka Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah safiirka dowladda Shiinaha ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti oo ay dowladdiisu mashruucani martigelisay, safiirka dowladda Itoobiya ee Jabuuti oo isaga waddankiisa laga soo qaaday biyahani, iyo wasiirka beeraha waddanka Jabuuti. Waxayna dhammaantood ka hadleen faa'iidada uu leeyahay mashruucan biyogelinta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu lahaa hindisaha mashruucani, ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxauna ka sheekeeyey faa'iidada ay biyahani u leeyihiin waddanka Jabuuti iyo marxaladihii kala duwanaa ee dhinaca baahida biyaha ee waddanku soo maray, gaar ahaan gobolkan Cali Sabiix oo ahayd halka laga furayay mashruucani.
Hawsha waxaan la galnay dowladda Shiinaha, iyaduna aad bay u fahamtay inuu yahay arrin nololeed, inuu yahay waxaa loo baahan yahay in aan dee biyihii 2 sannadood oo daraasad ah, 2 sannadood oo dhismo ah, 339 malyuun oo dollar ayaa ku baxaysa, ayaa ku baxday. Waa kaa gebagebo iyuu joogaa hawshiina maanta. Cali Sabiix oo yaro ooyeysayna ha lala gaadho biyaha baa la yidhi. Dadka ha ka horeeyaan, iyagaa ugu dhow, iyagaa xuduuddii ugu dhow, albaabkii kas laga soo gelinayana iyagaa jooge. Iyagu ha bismileeyaan, ha ku ciidaan. Waxaanse leeyahay biyahaasi lacag fara badan bay nagu joogaan, nolosheenna oo dhan bay wax u tarayaan. Kolka dee dadka miyiga joogay biyaha markay arkaan waxay dhaanku u socdaan, kilometro ayay u socdaan si ay u helaan biyo yar reerka ay cabbaan. Qiimihiisa way garanayaan iyagu. Magaalo markii la yimiday oo tuubo biyihii ay socdaan buu arkaya ninkii miyiga ka yimiday, ku orodoo dee biyahan qaba buu is odhanaya. Ku kaloon baa ka odhanaya, war iska daa, dowladdaa le waxaana iska daa. Noloshii oo dhanba hadday biyo yihiin in la dhowrto, in lexjeclo loo lahaado, wixii ziyaado ana la iska daayo, oo yacni biyo socdo uun oonan waxba lagu falaynin dembi baa laga qaadaya. Dadweynaha waxaan dee ku boorinaynaa waxa weeyaan inay ilaaliyaan biyahaasi.
Mashruucan biyogelinta ah oo lagu gaarsiinayo biyaha waddanka Itoobiya laga soo qaaday caasimadda waddanka Jabuuti iyo saddex gobol oo ka mida waddanka Jabuuti ayaa waxauu yahay mid ay dowladdu ku doonayso inay ku yaraydo baahida dhinaca biyaha ee ka jirta waddanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen ninkii howlgallada Al-Shabaab ugu qaabilsanaa gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyaasheeda halkaasi ku sugan.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa saxaafadda u sheegay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir ee xarakada Al-Shabaab, kaasi oo wasiirka magaciisa ku sheegay Cabdiwaaxid Khaliif Axmed. Waxa uu sheegay wasiirka in shakhsigaasi hay-adaha ammaanka ay ka soo qabteen suuqa Bakaaraha.
Ciidamada qalabka sida waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadiyey, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qofka haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamadan, waa ugu hambalyeena arrintaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor, guulo badan la taaban karna aan gaarnay. Marka waxaan rabnaa maalmahan howlgallada aan ku jirno dartooda In magaalada jidad badan la xiray, sababta loo xiray waa ogsoon tihiin in qof badan muwaadin Soomaali ah oo asagoo danihiisu soo kacay ama sooman ama ilmihiisu soo shaqo tagay in la dilo. Marka dadku waxay sameeyeen laamiyada caadiga sooma maraan, waxay ku dhuumaaleystaan jidcadayaasha oo laamiga kusoo dhaco. Marka sidaas darteeda waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahay, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan, inay u dulqaataan inta howlgalkan lagu jiro. Waxaan idinku bishaareyn doonaa hadduu Ilaahi yidhahdo muddo kooban inaan kusoo koobi doono, muddo kooban in lagu soo koobi doono oo aan kusoo afjari doono shaqada hadda socoto. Marka waxaan rabaa sidoo kale, waxaan badbaadinayno waa naf Soomaaliyeed, waxaan badbaadinayno waa sharafta, waxaan badbaadinayno waa xoolaha dadka. Waa ogsoon tihiin dhacdada ugu dambeysay ka dhacday magaalada Muqdisho, Pizza House, waxay ahayd waxay kasoo baxeen laamiyada, kuma imaan jidcadee kasoo baxeen. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed naf la badbaadiyo wax ka fiican male. Marka waxaan ka shaqaynayno, waxaan badbaadinayno waa nafta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inay noo dulqaataan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u bishaareyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in mar dhow magaalada jidadkan waa furi doonaa.
Marka laga soo tagay in wasiirka amniga uu saxaafadda u sheegay in madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen hay-adaha ammaanka, haddana ma jirto cadeymo muujinaya ama in shakhsigaasi muuqaalkiisa saxaafadda loo soo bandhigay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maanta guddiyada dhismaha garoonka diyaaradaha Garowe iyo weliba wadada Ceeldaahir ee Ceerigaabo ku wareejay lacag dhan 3,500,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah si looga qayb qaato dhismaha mashaariicdaasi. Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lacag gaaraysa 3,500,000 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey xubnaha guddiyada dhismaha garoonka diyaaradaha Garowe iyo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Xubnaha golaha wasiirada dowladda, nabadoonnada, waxgaradka, qaybaha maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo marti kale ayaa madashan ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey go'aankan uu madaxweynaha Puntland ku taageeray dhismaha mashaariicda garoonka diyaaradaha Garowe iyo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in barnaamijkii ama siyaasaddii uu madaxweynuhu ku hogaaminayay dowladda Puntland oo ahayd in Puntland ay isku tashato in maanta miro dhalkeedii ugu weynaa la hayo. Taasna waxaa caddaynaya in mashaariicdan lacagta lagu dhammaystirayo ay tahay lacag dowladda Puntland ee ku deeqday oo madaxweynuhuna amarkeeda uu lahaa, annaguna aanu fulinteeda leenahay.
Waxa ka dhiman garoonka waa daamurkii oo la saaro. Dhismihiisii hore wuu dhammaaday, daamurkii baa la saarayaa iyo shaqooyinka kale u baahan terminaalka dayactirkiisa, meelaha baabuurta istaagaan, diyaaradu meelaha istaagaan, waddada oo jay laga dhigo iyo howlaha dhammaystirka weeye garoonka. Waxaan rajaynaynaa shirkadduna ay ku dhawaaqday mashruucaas markay qalabka hadda u yimaadaan in 3 bilood gudahood ay ku dhammeeyaan shirkaddu sida ay ballan qaadeen.
Shaki kuma jiro arrintan taariikhdaa sheegi doonta. Garoonkanuna maanta wuxuu u baahan yahay hanti badan, waana madaxweynaheenna cidda go'aansatay inuu hantida dawladda ku dhiso oo maaragtay aynu innagu noqonno maalgeliyihii koowaad.
Waa maalin dadka reer Puntland oo dhan ku fakarayeen inay arkaan caasimadda Puntland oo leh garoon caalami ah oo laga degi karo habeen iyo maalinba. Waa maalin dadka reer Puntland ay ku fakarayeen in la helo waddo isku xirta Ceerigaabo iyo Ceeldaahir oo wakhti badan loo socon jiray oo saacado yar loo socdo. Hadafkaasi waa dhaboobay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Anigu guddiga waddada Ceel Daahir anoo magacooda ku hadlaya, waddada waad ka waraysaan Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo way socotaa hadda 46 kilomitir ayaa waxaa la dhigay jaygii ama carakaawadii la dhammaystiray oo baabuurta hadda sidii laami ah ay u maraysa, wayna socotaa. Haddii Ilaahay idmo ilaa intay ka dhammaanaysana waa la wadayaa insha Allahu tacaala.
Aad baan xilka aad haysaaniin idinku soo dhowaynaynaa, waxqabadka iyo shaqada idinku soo dhowaynayna. Wixii dhiman idinkaan idinka jeednaa inaad nagu hoggaamisaaniin, wixii aad dhammaystirtaaniinna waa ku mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo ka hadlay gabagabada xafladan waxa uu sheegay in tallaabadan ay ku timid iskutashi ballaaran oo laga doonayo shacabka iyo xukuumadda Puntland.
Waxaan rajaynayaa Puntland oo isku tashatay, Puntland oo is-aamintay inay wax qabsan karto, lagu hogaamiyo inaanu wax qabsan karno ayaa ku gaari karnaa Puntland cusub oo qurux badan. Laakiin Puntland fadhiid ah oo cid kale wax ka sugta inay gashato horumar ma gaarayso.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Farjano iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankooda lacago ku wareejiyey guddiyada dhismaha garoonka diyaaradaha Garowe iyo wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, iyadoo tallaabada wareejinta deeqdan lacageed lagu tilmaamay inay tahay mid la doonayo in qof kasta oo ku nool gudaha Puntland uu ka qayb qaadan karo dhismaha mashaariicda dalka ka socota. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay ceelbiyood ka hirgelisay gobolka Hiiraan, iyadoona dad muxsiniin ay u wakiisheen ceelkaasi. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa maanta ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay deegaanka Buulo Yaaquub ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqdan ceelka ayaa waxaa soo waqafay Reeya Weli, waxaana ay soo marsiiyeen hay-adda Maama Caasha Foundation, iyadoona ceelbiyoodkanna uga qoday deegaanka Buulo Yaaquub dadka deegaanka oo si weyn uga baahnaa in ceelkan ay helaan. Qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa ay sheegeen inay ceelkan baahi weyn u qabeen, islamarkaana waxa ay u mahad celiyeen hay-adda Maama Caasha Foundation iyo weliba reer Yaaweli oo soo waqafay lacagta maanta ceelka lagu qoday.
Walaalahayna maanta noo soo gurmaday oo biyo noo sameeyey oon wax walbana macnaha ka sugayno kheyr adduunyo aakhira Allah xoreeyo, sida Ilaahay idinkiis qaato muxum Ilaahay ka koriyo dembigooda, dembiga waalidiinta Allah ha dhaafo, ajir iyo xasanaad nala soo koobi kara Allah siiyo.
Maanta rabadaankan unugoo ooman oo meelaan biyo ka keegna waayni ayay eelal noo qodeen. Reer Yaaweliyow, aad eel noo qodeen, waa ku raysan eelkii weliba macaanaas noo yahay. 114 aan idinku salaamaynaa. Waxa waaye Ilaahay idinkana khayr Allaha niiga siiya, waadiga jannaad Allaha niiga dhiga. Eelka aad noo qodeen rabadaankan waadiga jannaad Allaha niiga dhiga. Waa ku raysane, waa ku raysane, biyahaas waa adnaa, ummadoo dhanaa ku noolaatay aaggan degan. Unagu waa kaas, alxamdu alshukri.
Weli walaalahayn reer Maaweli inay ceel noo qodeen, ay biyo noo qodeen, ayna siiyeen, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahad celinaynaa. Haddana waxaan jecelnahay bil Ramadaan weeye, bishi waa dhammaatay, hadduu Ilaahay raaha in gacantaas ka weyn inayna siiyaan aan jecelnahay. Reer Maaweli waa ku mahadsan yihiin.
Sheekh Mahad Cumar Maxamuud waxa uu ka mid yahay culimmada deegaanka. Waxa uu ka hadlayaa faa'iidada ay leedahay sadaqada iyo weliba ceelkan maanta halkan laga qoday waxa uu dadkan u faa'iideynayo.
Sadaqa jaariya waxaa ka mid a ceelka maanta aan taagannahay oo Maamo Asha soo maray oo reer yaa weli loo waqfay, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay inuu Ilaahay gaarsiiyaan rajaynayna. Baaraka Allah fiikum. Sadaqa jaariya waxaa u fiican ceelashoo kale iyo masaakiintoo la quudiyo oo muxuu ahay guryo loo dhiso, agoontoo guryo loo dhiso, garoobada oo wax la siiyo. Sadaqa jaariya ayaa lihaa. Baaraka Allah fiikum. Qaasaan beeraha iyo ceelasha uguma sii jiraanba, waa la guranayaa. Maanta waad arkaysaan, baaraka Allah fiikum, xaafadan Bula Yaquub la yidhaha dadkeeda badanaa macnaha waa ku intifaacayaan, waa dad maska masaakiin u badan yihiin, 80% masaakiin u badan yihiin. Marka maxaa la rabaa insha Allahu tacaala? Dadkaasaa maalin kasta cabaya.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa gudaha Soomaaliya ka qabato howlaha gargaarka sida kaalmaynta dadka barakacayaasha iyo weliba qoodista ceelal biyoodyo oo loogu talagalay dadka tabarta daran. Maxamed Cusmaan Makaraan, telefishinka Universal, Beledweyne.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu kusoo gebagabeeyey tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan, kaasi oo tartankaasi uu maalgeliyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu kusoo gebagabeeyey tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu xisbigu maalgeliyey, waxaana gabagabadii munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ka mid ahaa Kayse Cali Gedi, Salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin iyo weliba ardaydii tartankaasi ku tartamisay. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeeyay islamarkaana hadalka iska kadabamaray oo ka waramay faa'iidada uu leeyahay qur-aanku, kana warbixiyey maalgelinta xisbiga mucaaridku uu maalgeliyey tartanka Qur-aanka Kariimka mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb gashay munaasabadaasi.
Haddaanu nahay xusbiga Waddani, haddaanu soo baxno, Ilaahay nagu guulay 4 bilood doorashadii ka hadhaye.
Waxaan ballan ku qaadan horta tan inaynu sii wadno, annakuna wakiil qaadano sheekh, inaanu annaku wakiil qaadanay mar bil sano walba la qabto. Waxaanu ballan ku qaadanaa Ilaahay hadduu nagu guuleeyo inaan wax badan diinta ka qabanno, weliba kon xumaan farista aanu aada u xoogayno, aanu aada u xoogno, waayo dhaqan xumo badan baa dalka timi oo aan loo adkaysan karayn. Waxaanaynu dhaqan u lahaan jirin baa yimi oo aad ka naxasid. Waan garanayaa markaan yaraa halkaa toot hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaanu aad iyo aad isku taxallujinaa inaan dhaqankiisu banaa ee diinta ahayd in la qabsado aanu soo celino, inaanu qoladaa waana fariista aanu xoojino, inaanu qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay wareejino, inaanu iskuulladan qur-aanka lagu baranay aanu xoojino. Waayo ilmuhu markuu qur-aanka barto xitaa maskaxdiisaa furfurmata, maadiga xitaa markuu uu ka xariifsanya kuwa kale. Wax dhaba weeyo, scientific oo lasoo hubiye weeyaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaynu taa noolaynana waynu noolaanaynaa, jimsigeenna iyo niyaddeenna iyo jiritaankeennu wuu noolaanaya. Haddii taa la noolayn waayana waynu dhimanaynaa. Tii ina noolaynaysay ee nolosheenna ku xidhnayd ayaynu maanta isugu nimi. Waxa weeyaan maynaan haddaynu kitaabka Ilaahay noolayno noloshan imika ku noolahay amba systemkan imika aynu marayno kumaynaan noolaanin. Waa xaqiiqiyan waxaan ku noolaan lahayn nolol heer ah.
Marka hore alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waa maalmihii ugu khayrka badnaayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu agtiisa qiimaha uga yeelayo, waayo bisha Ramadaan maalmo khayr badan baa ku jira. Kulankana waa kulan kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay jalla wacalaa balweelka Ilaahay la hoos carayn inay fursad aynu Ilaahay bayna siiyo. Intii ku tartantay, inta soo baxday iyo inta hadhayba, waxaan leeyahay ardayda aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waanan idigu boorinayaa inta dadku wax kale ku maanta ku mashquulsan yihiin inaad kitaabka Ilaahay ku tartantaan. Waa sharaftiinna iyo sharafteenaba, sharaftiinna iyo sharafta dadka islaamka dhammaantood wey. Guriga ilmaha caynkaasi uu ka soo baxana waa guri ka khayr badan guryaha kale.
Gabagabadii tartankaasina waxaa jaa-isado iyo weliba abaalmarino ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Laba eedeysane oo hore loogu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya Cabaas Siraaji ayaa mid ka mid ah waxaa lagu xukumay dil toogasha. Cabdicasiis Axmed Ibraahim Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gebagabaysay eedeymihii dacwadii loo haystay eedeysanayaasha kale ah dable xoogga dalka Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid iyo saddex alifle Cismaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta, eedeysanayaashaasi oo loo haystay dilkii wasiir Cabaas Siraaji. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in dilka wasiir Siraaji, wasiirkii howlaha guud, uu geystay dable xoogga dalka Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid, waxaana maxkamaddu ciidamada ay ku xukuntay dil toogashaah. Xukunka dilka maxkamaddu ay ku riday eedeysanahaasi waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Shuute.
Maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratulbaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qoraalka eedaysane deble xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu laba xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 28-kii bishii lixaad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay Ceelgaab. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo xabad ridaaya. Markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayey inuu baxsado, sidaasna ay si qasab ah ugu xidheen. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha la hor keenay maxkamadda, Horteeda oo ay ka mid yihiin caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, sawirada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qoraygii loo adeegsaday dilka, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji.
Maxkamadda ciidamada ayaa amartay in la fasaxo Cismaan Salaad Barre oo lagu waayey falkaasi. Waa kan mar kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Xasan Cali Shuute.
Kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale.
Ugu dambayntii, dable xoogga dalka Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogashaa ayaa dalbaday racfaan si loogu gudbiyo xukunkiisa maxkamadda sare ee ciidamada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro gabagabadii bisha barakeysneed ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhrisa. Cabdishakuur Faarax Igale ku sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo lagu jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa tartamo qur-aan oo dhowr ah lagu qabtay masaajidda iyo madarasooyinka ku yaala xaafadda Islii. Madarasada Abuubakar Sidiiq oo ka mid ah madarasooyinka lagu barto qur-aanka kariimka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan oo muddo ka socday, waxaana tartankani abaalmarino isugu jira lacaga iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalimaha galay, waxaana kasoo qayb galay culummo, waalidiin iyo marti sharaf kale.
نهدي إليكم تحية ميمونة مباركة، ألا وهي السلام عليكم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Macalin Cabdilatiif oo ah maamulaha madarasada Abuubakar Sidiiq iyo Maxamed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta madarasada ayaa ka hadlay munaasabadani, waxayna sharaxaad ka bixiyeen tartankan iyo qaabkii uu ku bilowday.
Halkan waxaan ku maamuusaynaa oon maanta kusoo gabagabaynaynaa usbuucyadii tegay ayaa waxaan ka wadnay madrasada Abubakar Sidiiq musaabaqo dhex martay ardada dhigata, ardadaasoo gaaraysa 70 arday. 70 arday ayaa musaabaqadaas mushaarakaysay. Ardada dugsiga hadda dhigata xaaliyan waxay gaaraysaa 100, laakiin ardada hadda mushaarakaysay waxay gaarayaan 70. Ardadan maanta xafladda u dhigaynana waxay gaarayaan 23 arday ayaa kaalimaha gashay. Ardada dhammaantood way wada baaseen, laakiin imtixaan haddii la galo waxaad ogsoontihiin ardayna waxaa weye natiijo saruu keenaa, ardayna natiijo macquul u keenaa.
Madrasadu intay jirtay waxaa ka qalin jebiyey kumaan kun oo arday. Ardada ka qalin jebiyey madrasada Abubakr Sidiiq qeyb ka mid ah waxay macalimiin qur-aan ka yihiin iyo maadooyin kale oo shareecada daafaha adduunka, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madrasada Abubakar waxay caan ku tahay inay ka qayb gasho tartamada qur-aanka kariimka ah ee lagu qabto dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa.
In ilmihii hooyadiisii maqan tahay iyo kii hooyadiisii joogtaba inay kala yihiin oo kala farxad badan yihiin. Kan hooyadiisi joogto aad buu u faraxsan yahay, midka laakiin hooyadiisa maqan tahay oo wax kale ku mashquulsan tahay, halka maalin oo loo yeeray imaan weyso, kolley way kala dugan yihiin shacuurta ilmaha.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey tababar loo qabtay qaar ka mid a suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha halkaasi. Tababarkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa sidii xog sugan loo gudbin lahaa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo socday muddo 3 cisho uu soo qaban qaabiyey ururka Sooma Oo ah mid ay ku midaysan yihiin in ku dhow 40 idaacad ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xiritaankii munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo madax ka tirsan qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tababarka iyo dadka la siiyey xogayaha ururka Sooma, Ismaaciil Sheekh Khaliif.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo waktiga oo ciriiri ah awgii xafladdan, munaasabadan aan maanta qaban caawa qabanayno, oo ah xafladda aan kusoo xirayno tababar socday muddo 3 maalmood ah oo uu soo qabanqaabiyey ururka Soma. Wariyaashan dhallinyarada ah ee sharafta badan leh aad arkaysaan, qaarkoodna Muqdisho ay ka yimaadeen, qaarna ay gobollada kasoo safreen ay ka yimaadeen, waxay ka mid yihiin 20-ka ugu horeeya ee loogu talagalay barnaamijkan inay soo saaraan 3 biloodlaha. Waxaa marka loogu yeeray in la siiyo tababar ku aadan tayeynta barnaamijka ama barnaamijkan wadaagga ah sidii loo tayeyn lahaa ama qaabka loo diyaarinta iyo loo sii xoojin lahaa, loo kobcin lahaa xirfadooda saxaafad ama wariyanimo, si barnaamijku uu noqdo barnaamij dheelitiran xagga tayada iyo soo saaritaanka labadaba. Marka 3 maalmood ay hadda nala joogeen wariyaasha oo tababarkaasi uu u socday, laba macalin oo aan aaminsanahay in ay mudan yihiin, astaahilaan, aqoonteedana ay leeyihiin, Axmed Ciise Guutaale, saddex macalin aan yidhaahdo, Axmed Ciise Guutaale, Ustaad Faarax Cumar iyo Muxudiin Rooble oo ah isaga tiftiraha Radio Ergo, ayaa tababar 3 maalmood ay siinaya dhalinyarada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii warbaahinta oo goobjoog ahaa xiritaanka xafladdaas iyo macalimiintii tababarkaasi bixinaysay.
Saxafigu wuxuu ku shaqeeyaa dhibaato aada u adag. Dhibka ugu badanna waa markii ay isugu darsanto amni darro iyo aqoon la-aan saxaafada ayuu khatarta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan la kulmaa. Waxaan ku talinayaa wixii aada barateen inaad ka run sheegtiin.
Tababarada Soma waan uga mahadcelinayna inay kan iyo kuwa ka horreeyaba ay sameeyaan. Waxaa waaye NUSOJ ahaan, maadaama aan xogayaha tababaradan ahay, waxaa waye waa soo dahnay, laakiin waa imaan doonaa insha Allah bilaha soo socda, waxbaan isbeddel aan samayn doonaa, tababarada qayb aan ka qaadan doonaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, isagoo kula dardaarmay ardaydii heshay tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan oo ay dhaqangeliyaan waxay ay barteen.
Tababarada noocan oo kaleeta ah runtii waxaan aaminsannahay waxa ay wariyaha Soomaaliyeed maanta ugu baahida badan yahay waa in xirfadooda la diyaariyo, in laga caawiyo inay tababaro helaan ee kala duwan. Waa ogtihiin oo waddankeena isbedelaa ka socda, marxalado way isbedelayaan, marxaladahaas isbedelayaan waxay u baahan yihiin in xirfadeennuna ay la socoto, ay isla bedesho.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey labada xisbi ee kale ee ka jira Somaliland ee Kulmiye iyo weliba UCID. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu kusoo gabagabeeyey tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu xisbigu maalgeliyey, waxaana gabagabadii munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ka mid. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey labada xisbi ee kale ee ka jira Somaliland ee Kulmiye iyo weliba UCID. Xogayaha duulista ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Nuurudiin Diini, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Hargeysa, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbiyada kale oo UCID iyo weliba Kulmiye. Nuurudiin Diini oo arrimahani isagu ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta marxaladda dalka uu maraya ay tahay mid xasaasiya, taasi oo u baahan dalkani inuu galo doorasho xor ah oo xalaalah. Doorashadu waxa ay mas-uuliyad darro darteed dib inooga dhacday 2015-kii muddo 22 bilooda, taasoo ilaa iminka aynu ka soo kaban kari weynay Somaliland ahaan dhibaatadii inaga gaadhay dib u dhacaasi doorashada. Tiraba waxay noqon kartaa markaa inta ay doorashadu inaga baaqseen laba jeer. Labadii gobol ee Awdal iyo Saaxil diiwaangelintii waxay uga soo bilaabmatay si aada u qurux badan, dhabi ahaanbana si fiican bay kusoo dhammaatay. Rabadaan hadda markay baxdo waxaa inoo bilaabmaya laba goboloo baaxad weyn, waa Togdheer iyo Maroodi Jeex. Taasi waxay markaa furo u noqonaysaa inay doorashadu ka qabsoonto Somaliland. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxa aan leeyahay xilligii lais eedeynayey hadda lama joogo, ee waxaa la joogaa marxaladdii aynu geli lahayn doorashada.
Kolley Waddani ahaan annagu ciddaan la tartamaynaa waa Kulmiye ee aanu maxay hotole tartanka kula jirno, waayo haddaanu eego xisbiga UCID meesha uu ka baxay, waxaanu noqday xisbigaasi institution ka khasaaray qaranka muddo 17 sannadooda oo Somaliland ku jirtay nidaamka asxaabta qaranka. Saddexda xisbi waxaa loo sameynay iyo iyagu ismiisaamaan oo ay ka turjumaan baahida dalka. Faysal wuxuu ka dhigay xisbigii UCID jeeble uu isagu ku shaqaysto. Markaa runtii waxaan odhan karnaa waa jeeble siyaasiya. Cidna kuma eedayn karo Soomaali weyn iyo Xamar, waayo siyaasiga keliya ee faylashiisii, emailadii uu isticmaalayay miidiyaha loo soo bandhigay Faysal buu ahaa, kuwaasoo uu kula tacaamulayay ama uu kula xidhiidhayey Soomaali weyn. Sidoo kale waxa uu la kulmay oo ay foosiye u geysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka Ingiriiska. Faysal waxa uu ka qayb galay xaflad jaaliyadda Soomaaliya ay ku dhigatay Imaaraadka. Xusbi xaakimka Kulmiye muddo 7 sanno ka badan oo uu dalka ka soo arriminayey waxaa laga dhaxlay ama laga dheefay guuldarrooyin fara badan oo siyaasi ah. Maantana waxa uu koow ka ah guuldarrooyinkiisa inuu maxay ahayd toley xusbigii UCID uu isagu ku adeegsado. Markaa waxaan leeyahay fariintiini weyna soo gaadhay, Kulmiyahow, waxaynu ku jirnaa xilligii doorashada, cidda tartamaysaana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan. Xisbi Wadani ahaan waxaanu diyaarinay barnaamij ka kooban 61 page oo dhammaystiran, taabana ayana dhinac kasta. War xilligii aynu isku eedeynaynay sawir photoshopa maanta lama joogo, waan dhaafnay. Waxaynu doonaynaa inaad la timaadaan barnaamij dhammaystiran oo aad nagula tartantaan una soo diyaargaroodaan doorasho xora oo xalaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV. Waagaag daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal habeennimadina caawa idinkaga imanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.